Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. 16 saac oo xariir ah ayaa magaalada Muqdisho xabadu ka socotaa, waxaana shacabkii qaar uu barakicinaya iyo qaar awlaynaya ka dhigahaya gacanku dhiigle Xasan Garguurte, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu soo ogaannay meelaha au dhigtay lacagaha iyo cidda soo diraysa oo leh Muqdisho oo nabad ah marnaba ha ka soo bixin, haddaad rabto lacagta iyo bangiyadannada inay kuu taallo. Fariimahaas adag baan idinla wadaagaya. Waxaa kaloo ceeb iyo foolxumo ah, waxaanu waa askartii dawladda meesha daadsan. Muxuu ka dhaxlay? Muxuu soo hoyiyey? Waa la soo afjarayaa, waa la soo afjarayaa. Yaa la soo afjari karaa? Ma shacabka magaalada Muqdisho la soo afjari karaa? Ma shacabka cid kastoo isku dayda, gaal iyo islaan, madow iyo caddaan, miyaa soo afjari kara shacab dalkooda ayagu doonaya midnimo iyo qarannimo iyo nabad? Gargurte ayaa wuxuu isku dayey ama ciidan au ku soo aruuriyey in au dagaal ku qaado beelaha kale ah Murursade iyo Abgaal, qaybo ka mid ah beesha Murursade oo ugaaskoodii iyo dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimaa'udiinkoodii iyo saraakiishoodii iyo madaxdoodii intuba ay fadhiyaan ayuu si toos ah weerar ugu ekeeyey. Kumuusan guulaysana, wuu ku guuldarraystay. Sidoo kale wuxuu aaday madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guri nabad ah asna jooga, ciidankii ama shacabkiisii reertolkii ay waardiyeynayaan. Waxayna ahayd arrinkaasu maantay oo Khamiis ah oo bisha lixaad afarteeda ah, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ama ku nool inay bannaanbax sameeyaan, bannaanbaxaasoo ah bannaanbax nabadeed. Waxay ka soo hor jeedeen tacadiyada qoryamo wadan. Waxa ay ka hadlayeen oo rabeen shacabkaasu inay ka hadlaan tacadiyadii loo geystay, mid barakicimeed, mid xarig, mid muddo dhaaf oo sharci darro ah, oo midda hadda uu ku jiro Villa Soomaaliya ama uu Muqdisho ku joogo. Arrimahaas ayay rabeen inay ka hadlaan shacabka. Qoryo ma wadan, weerar ma wadan. Waxaa hoggaaminayey oo arrinkaas ayagu isku xil saaray shacabka inay masiirkooda ka hadlaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale. Sidaa darteed markay intaasu dhacday, muxuu sameeyey Gargurte? Waxa uu qalbigii shisheeyaha, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, oo bangigiisa, bangiga Jabuuti, lacagaha ugu fara badan oo dalka Soomaaliya ka dhacay ay yaallaan, yidhina magangelyaan ku siinayaa haddii lagu soo cayrsado, haddaan lagu soo cayrsanina sida anugu aan u fadhiyo oo u 30 jirsaday ugu 30 jirso kursiga Villa Soomaaliya, taas oo aan marnaba suurtagal ka noqon karin Soomaaliya hadday Jabuuti ka hirgashay. Soomaaliya iyo Jabuutina isku mid maaha, isku awood iyo isku teetal iyo isku deegaamo maaha. Jabuuti waa laba dukaan, nin laba dukaan haysta weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Halkaanna waa 500 oo dukaan. 500 oo dukaan iyo laba dukaan ma laisu keeni karaa? Waa maya. Caqliga iyo saliimka marka uu shaqaynayo waa maya. Garguurte ayaa labada dukaan ee Ismaaciil Cumar Geelle ee reer Jabuuti oo ku xukumo isku dayey inuu 500 oo dukaan ku xukumo. Waa loo digay, digniin baa la siiyey, war ka joog baa lagu yidhi, waxaan ha samayn, war waa fadqalalo, war Jabuuti iyo Soomaaliya isku mid maaha, war isku awood iyo isku teetal maaha, ha ku kadsoomin. Maya, ma jirto, ma dhacayso, waa ku kadsoomayaa, waa ku tillaabsanayaa, waa idin laynayaa, busi bareeraa u yidhi, waa idin qaqabanayaa, waa idin xabisayaa, shacabkaan xirxirayaa, mas-uuliyiintaan laynayaa, shacabkaan barakicinayaa, dhulkooda iyo guryahooda iyo maalkooda boobayaa, sidaan rabaan yeelaya. War sharciguiisa been kuu sheegi. 4ta sana ah oo ummadda Soomaaliyeed si kama ah ay kugu kadsoomeen oo ay ku siiyeen, sharciyaddu hadday kaa dhammaato biisad baad noqonaysaa, libaax noqon maysid. Garguurte taa wuu ka dhaga adeygay, dhinac buu iska dhigay, wuxuu qaatay go'aankii Ismaaciil Cumar Geelle. 500-tii oo dukaan saakay waa soo furata. Waxa uu taagan yahay hal dukaanna xitaa inuusan ka xukumin, hal dukaanna saaka inuusan ka xukumin bay taagan tahay.
Galab 10-kii saac xabaddii bilaabatay, xilligaan haatan ah oo 2 saac oo subaxnimo ah waa socotaa. Dadka Muqdisho meel kasta waa isaga soo baxeen, bannaanbixii waa bilowday, xabadduna waa ay socotaa. Beebayaalkii ugu qaymaha badnaa oo Turki siiyey waa la gubay. Turki maanta ceeb baa dul hoganaysa, saddex ceebood. Lambar 1, shakigii waa soo baxay horta in dalka Soomaaliya uu ku soo duulay, burburkeedana uu lambar 1 ka yahay. Horta ogaada. Ceebta labaad, beebayaalkii dadka loogu cagajuglayn jiray oo lagu handadi jiray maanta waa la shiilay, waa la gubay, waa baaba. Xasan Cali Khayreed meesha uu ka diraya beeba laba xabbaa taalla, saddexna waxay taallaa guriga Sheekh Shariif, shantaa xabba waa la cunaa. Waxaana la ogaaday waxa dabada ka soo riixaya Garguurte oo xilligaan haatana ku buushgaraynaya oo diyaaradihii iyo hubkii uu soo dhiibay oo dawladnimada loogu talagalay in saaka shacabkii Muqdisho lagu laynayo oo lagu qaxinayo. Turki waa la ogaaday. Cadowga koobaad haddii aan u qabnay Jabuuti, Turki buu noqday. Cadowga labaadna waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Gel. Jabuuti maaha, shacabka maaha, waa nimanka madaxda ah oo cadowga dalkan ku ah, diidan horumarkiisa, diidan taranka shacabkiisa, diidan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa, in Soomaaliya ka cirif ka cirif ay baaba'do, cid cid isku timaaddo, shacabku isxasuuqo, layslaayo ku talagalsanoo rabo weeye. Turka horta ceebtaasaa ku dhacday. Beebayaalkaas waa la xasuuqay, waa la gubay. Xilligan haatan ah guriga Sheekh Shariif waa safe. Meelaha hadda Xasan Cali Khayre ama Murursado dagaalka guryahooda uu ka socdana, ayaguna waa isdifaacayaan, waa dirirayaan, si toosaa ciidamadu ugu soo dhurmayaan. Shacabku waa kaceen, hooyooyinkaa qoryaha deegta saartay, odayaashaa qaatay, ugaaskii saaki si toosuu dagaalka ugu talagalay inuu iska dhacsho Garguurta. Ma ninka saaki ugaaskii oo fadhiya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya meelaha layska gumaado waa khatar. Dhaqankaagii, waxgaradkaagii, culimaa'udiinkaagii, sharaftaadii, karaamadaadii ninka ku soo duulay oo aan wax uu xeeriyey aan saaka la arag, markuu ku hubsaday inay yimaadeen oo isku yimaadeen oo shir u fadhiisteen, ninka hoobiyaha iyo madaafiicda iyo beebayaalka ku bilaabay soo Garguurta ma aha. Saakay xaggee Xamar maraysaa? Saaka muxuu Xamar u geystay? Muxuu shacabkii u geystay? In misaan ka dignay. War waa cadow af Soomaaliga bartay, war waa cadow af Soomaaliga bartay, ha laga hor tago, war ha la qabto, war yaan loo dabacsanaan, war ha laga hor istaago. Waxaan la hadlayaa halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed, waxaad qoriga u wadataan, waxaad tuutaha u xidhan tihiin, ma aha amar khaldan, ma aha qof cadow ah hadalkiis iyo amarkiis. Shacabka Soomaaliyeed inaad ku ilaalisaan baa tuutaha u qabtaan, dirayska u qaadateen, u dhaarateen, mushaarka u qaadataan. Inaad kulaysaan umiinaan qaadan. Haddii amar khaldan aad qaadataan, shacabku waa rayn. Xasan Gargurta wuu bixin. Diyaarad baa u taagan baa lagu yidhi garoonka Jabuuti buuna u socdaa, magangelyo weydiisanayaa. Sida xaqiiqdaan ku helay, waa laydinla xisaabtami doonaa, xisaab baa idiin taalla. Haddeer shacabkiinna ku biira, tuutaha dhiga, maadaama tuutihii loogu talagalay in lagu ilaalisho shacabka Soomaaliyeed la yidhi ku baabi'iya, laydinku yidhi dhiga tuutaha, shacabkiinna ku biira, la safta ayaga, ayaga u hiliya. Haddaad hiil samaynaysaan, ciidanka qaranka, ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka dhaartay, ciidanka dirayska qabow, ciidanka Soomaaliyeedow, saakay laba mid baa idiin taalla, wax saddexeeya ma leh: inaad cadowga Soomaaliya aad noqotaan oo laydinku shaabadeeyo, iyo inaad kuwa badbaadiya aad noqotaan. Labadaasaa idiin taalla, wax saddexeeya xaaraan bay ka tahay. Never. Ninkii saaka ku biira shacabkiisa oo la saftana wuxuu noqon doonaa biladgeesi. Shacabkiisa kii badbaadiyey buu noqon doonaa. Shacabkiisa kii aragtida foosh xun ee la rabo in lagu dhammeeyo ka soo horjeeso aad noqon doontaa. Waxaad noqon doontaa askari xaq ah, waxaad noqon doontaa dhab, waxaad noqon doontaa kan mar walba shacabkiisa garab taagan u hiiliya. Kan shacabkiisa lagu diro kii noqdow, kan shacabkiisa aragtida foosha xun intii lagu sameeya laayow, waxaad noqon doontaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Tuutaha hadhow ma qabi doontid, reer hebel baanahay ma odhan doontid. Waxaa meesha joogaa waa reer hebelkaad ka dhalatay. Ayaga hallayn, ayaga u tur. Hooyada saaka qaxaysa maxay ku qaxday? Sababta ay ku qaxday ma ii sheegi kadhaa?
Hooyada saaka dhimatay ma ii sheegi karaa sababta ay ku dhimatay? Waa aragti shisheeye, waa cadowtinimada Soomaaliya loo qabo weeye. Inaad maanta marka fakarkaa qaadato oo Garguurte oo saaka wax muddaxileeda aan hayna sharcigu ka dhammaaday oo muddo 20 beri ah maraya, sharci darre ku fadhiya, saaka amarkiis ah inaad ku layso hooyo, hooyo ku qixiso, walaalkaa ku disho, adiga lagugu dilo, kii koosgorayo kuwa askartii waa daadsanta, waa meyd, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii loogu talagalay dalkan inay ilaaliyaan, waa ciidankii cadowga Soomaaliya loogu talagalay. Soomaaliya cadow looga dhiga, shacabkiibaa cadow looga dhiga. Ma aha waagii la kala gaban jiray, ma aha waagii qofka dembiilaha uu dhuwan jiray. Maanta dembiila waa muuqanayaa, waa muuqdaa. Haddeerba ka jooga. Allihiin hadduu allayaho Ilaahay aad taqaanaan oo shacabkiinna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan tuutaha aad u qaadateen, u dhaarateen, haddeer dirayska dhiga aad Xasan u qabtaan. Xasan dirayska uma qabtaan, shacabka Soomaaliyeed weeye. Waxaad ku mushaar qaadataan, waxaad ku qurux badan tihiin, waxaad tuutaha u xiran tihiin, waxaad garaadada laliin siinayo ma aha Xasan, ma aha cadowga Soomaaliyeed, ma aha shisheeyaha, waa dalka Soomaaliya iyo dadkiisa. Haddaad kuwaas ku tacadidaan, haddaad laysaan oo baabi'isaan, meeshaad aadi lahayd adaa lagaa rabaa. Inta badan iyo baaqiga harin, shacabku waa harin, waana sii joogin. Adiguna dembiilaad noqon. Waagii la kala dhuuman jiray ama mataqaanaa dee intii wixii la rabo la sameeyo qofku iska soo fadhiisan jiray maaha. Xilligan waa xisaab, xisaab soo diyaar garooba, ama mid fiican u imaada ama mid xun u imaada. Intaasna ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay, mas-uuliyiinta oo ugu horreeya Sheekh Shariif, oo uu ku xiga Xasan Cali Khayre, oo ay ku xigaan nabadoonnada, oo ay ku xigaan ugaasyada, oo ay ku xigaan caqliga. Waad aragtaan waxa socda, waad aragtaan waxa socda. Shacabkiina garab istaaga, mas-uuliyiintiina garab istaaga, ka hadla waxa meesha ka dhacahaya. Mas-uuliyaddeeda shisheeyaa keenay, doqonta cadowga ahna waa naloo soo diray. Ciidanka la hadla, shacabka la hadla, isku duubnaada, badbaadaa dalku u baahan yahay. Muqdisho badbaaday u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.